Sheekadii Anne Frank qaybtii afaraad. Aniga halkaas oo uu joogi karo qolka waardiyaha ama meelaha baaskiilada marka cimiladu way wanaagsanayd. Isniin, Juun 15, 1942. Waxaan sameeyey xafladda dhalashadayda galabnimadii Axadda. Filimka Rintin wuxuu ahaa mid weyn. Ardayda aan isku fasalka nahay. Waxaan helay laba brooches, bookmark iyo laba buug. Waan bilaabayaa. Aniga oo wax yar ka sheegaya dugsigayga iyo fasalkayga oo ka bilaabaya ardayda. Betty Bloemendaal waxay u eg tahay mid sabool ah, waxaana filayaa inay u badan tahay. Waxay ku nooshahay qaar ka mid ah jidadka dahsoon ee West Amsterdam oo mid naga mid ah ma garanayo meesha ay tahay. Iyadu si fiican ayay ugu fiican tahay dugsiga, laakiin taasi waa sababta oo ah waxay u shaqaysaa si adag, ma aha sababtoo ah iyadu waa mid aad u caqli badan. Way iska aamusan tahay. Jacqueline van Maarsen ayaa loo malaynayaa inay tahay saaxiibkayga ugu fiican, laakiin weligay ma helin wax dhab ah saaxiib. Markii hore waxaan u malaynayay in Jacque uu noqon doono mid, laakiin si xun ayaan u qaldamay. Diiqa bilowga waxaa si aan kala sooc lahayn loogu qoondeeyey dadka door bidaaya weli qarsoodi ah. Macallimiintu waxay si joogto ah ugu xilsaaraan shaqa gurigeeda ciqaab ahaan. Aad bay u naxariis badan tahay, gaar ahaan Gids. Is-hadal badan ma aha wax lagu qoslo. Had iyo jeer way taabanaysaa timahaaga ama way ku fakaraysaa badhamadaada markay wax ku weydiiso. Waxay yidhaahdeen ima adkaysan karto, laakiin aniga waxba ha ka welwelin maadaama aanan iyadana aad u jeclayn. Henny Metz waa gabadh wanaagsan oo dareen farxad leh marka laga reebo inay ku hadasho cod dheer oo runtii carruurnimo leh markaan dibadda ku ciyaarayno. Nasiib darro, Henny waxay leedahay gabadh ay saaxiibo yihiin oo lagu magacaabo Bebri oo saamayn xun ku leh iyada sababtoo ah waa iyada wasakh iyo afxumo. G waxaan ka qori karaa buug dhan iyada. G waa karaahiyo dhunsan. Dhegaysan. Xaman laba weji leh oo is leh way weynaaday. Runtii waa ay hoos gashay Jacque sixirkeeda, taasina waa ceeb. G si sahal ah ayuu u xanaaqay wuuna ooyay in yar. Shay iyo in la wada saaro waa bandhig aad u xun. Miss G had iyo jeer waa inay sax noqotaa. Aad bay hodan u tahay, waxayna haysataa armaajo ay ka buuxaan labiska ugu quruxda badan ee habsan. Aad u da' weyn iyada. Waxay u malaynaysaa inay qurux badan tahay, laakiin maaha. G mid walbana ma adkaysan karo. Kale. Ilse Wagner waa gabadh wanaagsan oo dareen farxad leh, laakiin aad bay u fiicnayd oo waxay ku qaadan kartaa saacado baroor iyo taah wax ku saabsan. Ilse aad buu ii jecel yahay. Aad bay u caqli badan tahay, laakiin caajis ah. Hanneli Goslar ama beenta sida loogu yeero dugsiga waa xoogaa dhinaca qariibka ah. Caadi ahaan way xishood badan tahay, way ku hadashaa afka, laakiin waxay ku xidhan tahay dadka kale. Iyada wax alla wixii aad u sheegto hooyadeed bay aflagaadaysaa. Laakiin waxay tidhi waxay u malaynayso iyo baryahan dambe waxaan aad ugu mahadnaqay iyada. Nanie van Praag Sigaar waa mid yar, qosol badan oo macquul ah. Waxaan filayaa inay fiican tahay. Waxay tahay quruxsan, caqli badan. Ma jiraan wax badan oo kale oo aad ka sheegi karto Nanie.
F.J. de Jong waa, in my opinion, aad u fiican. Inkasta oo ay 12 jir tahay, haddana waa marwada. Waxay u dhaqmaysaa sidii oo kale. Waxaan ahaa ilmo. Sidoo kale aad bay ii caawisaa, waanan ka helay iyada. DC waa gabadha ugu quruxda badan fasalkeenna. Waxay leedahay weji wanaagsan, laakiin waa nooc carab la. Waxay u malaynayaan inay dib u celin doonaan iyada sannad, laakiin dabcan taas uma sheegin. Faalo ay ku dartay Anne taariikh dambe, meesha aan la yaabay. DC dib looma celin sannad kadib. Oo ag fadhiya Gis ayaa noogu dambaysay 12 hablood. Aniga. Waxaa jira wax badan oo ku saabsan wiilasha, ama laga yaabaa in aan wax badan kadib oo dhan. Maurice Coster waa mid ka mid ah kuwa i jecel, laakiin aad u badan oo cayayaanka ah. Sally Springer wuxuu leeyahay maskax wasakh ah, xantu waxay leedahay in uu jidka oo dhan maray. Weli i u malayn inuu aad u fiican yahay sababtoo ah aad ayuu u qosol badan yahay. Emil Bonewit waa xiisee Gis, laakiin dankama leh. Aad ayuu u caajis badan yahay. Rob Cohen waa uu i jeclaa sidoo kale. Laakiin ma adkaysan karo isaga mar dambe. Waa wiil foolxumo badan, laba weji leh, been badan, xiiqsan. Goof yar oo leh rayi aad u sarreeya oo naftiisa ah. Max van de Velde waa wiil beeraley ah oo ka yimid Medemblik, laakiin si fiican ugu habboon sida Margot ayaa odhan lahayd. Herman Koopman sidoo kale wuxuu leeyahay maskax wasakh ah, sida Jobie de Beer oo ah mid aad u xun.